Saaray.
Bal adaa iga saartay, hadda iga saar awoodda.
Dhegaysona, hadal aan dhahay horta xitaa imika haddaad sii seexata abaa laguma hayo. Sabab dhede daraad halkaa fadhigaan ku hadlaynin labadana mid kala bixin anaa kutusi baan ku dhahay, sooma ma ku tus horta mise kuma tusin? Hadda ama soo noqo.
Wallahi aroos rafaadka dhibka walaashay maantay ma walaashay meeshaan caajis daraad saa u wareegani jajab.
Ii waran.
Fiican macaanto.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maxaa haysaan? Waxaa noo kala dambeeyey?
Alxamdulilah, adii boorsadaada ma kala hartiin?
Maba Kala harratanaya aniga iyada, ilaahayna kalama reebe.
Haye, warkaysiiba.
Abbaay macaanta wala alxamdulilah, xoogaa waxaa ku jira buuqbuuq iyo waxbaan ku jirnayo. Waxaa weeye reerkii waa ogta soo adiga ma oran shaqo soo imaada dirnin.
Haa.
Shaqadii baan hayey soo imaada oran iga bixi, maxaa la dhahdaa gabadhan gabdhahan tii sacdii lahayd waa masaaraba.
Haye.
Intaan qoorta soo qabtay halkaas ku garaangeliyo tuuray aan yidhi mar dambe gurigaan damba kuma soo noqon kartid, reerkana waa mamnuuc buu kaa yahayba.
Abba, maxaa u ceerisay?
Abbaay macaanta, dee naagaan dhalaynin mataqaana guriga ii dhex fadhida 24 saac oon waxba ii soo kordhinaynin, waxay ii sheegaysa wax walba waxaa ka qaalisan habigaa ka qaalisan.
Maya, horta abaayo anina Hadda ka horna waa kuu sheegay, dhalmada Ilaaha haayo.
Abaayo.
Tii dhali doonta Ilaah baa og, ma fahante?
Ilaaha haayo, Nin kale ha guursato, nin kale hadduu guursato ama dhalaysaa, waxaa laga yaabaa inay labadooda isdiidan yihiin, ma fahanti? Marka abaayo wax walba happy baa ka weyn.
Hadda Barbareenkaasaa ku jirta.
Problemkaasa ku jira, wax walbana waxaa iiga weyn gabadha aniga habarata oo ahay, happy baa wax walba iiga qaalisan. Midda kale tade waxaan siri intii arrinta gees u dhacayso arooska abaayo adiga xoogaa dib u gaadiya oo guriga adduunka inaa wax
Ma arooska ah hoteelada la kareeyo oo dadkii
Maya, hoteelkii waa u tagay, hoteelkii waa tagay, lacag baa ku dara, waxaa yidhi ilaa amar dambeeto iga warsug.
Fiitada waa feelgaroonaysaa, waqtigii waqti waa dhaafay, mid kale ma soo
Waxaa mid kala sameynayna waxaas wax weyn maaha mugti, lacag baa haysanaa, waxaas waxba lacag baxaa dadka amarta tan haddaa haysatid wax walba lagu hayo hoos imaanayaan. Midda kale dee wax walba happy baa ka qaalisan. Aniga gabadha habarto ahay ba waxaan kula farxadaada iyo ani farxadeeda ii dana. Marka abbaay macaanto waxaasaa ka walwal la'aaw, anaa kuu jooga.
Marka abaa hadda waxaa tiri hoteelkii waa hadda maxaa hoteelkana dibosiyaa dhigtaa dhahda.
Ha, hotelka bes lacag baa ugu daray.
Gabadhiina guri waa ka baxad.
Ha. waa ka bixiyey.
Yaa abaa walaahi Mushkilooyin rafaad badan.
Amarkaaga. Abba aniga walaashii baa ta, waxaan rabaa walaa gabadheedii in arooska adduunka u dhigo, inaan guriga adduunka u dhigo, inaan VIP aan ka dhigan ku.
Ma gabadhiina ma waxaan u sheegnaa marka gabadhii lasoo hagaajiyo.
Anaa la hadlay hadda, adiga ma joogtaa hadda?
Hadda meeqa wiigaa qabat?
Ma joogtaa?
Meeqa wiigaa qabat?
Adiga hal wiig le oo ugu dara xoogaa arrin baa xalinaya baa iri wiigisi. Habi ma joogtaa?
Habiya.
Ha.
Wallahi inay guri ku jirto inay
Ma ii yeertid aan la hadlay anaa.
Riyaa. Masayta.
Haysa.
Maasha Allah, caafimaadka.
Khayr.
Guri doosma ku jirto.
Ha.
Ninka waxbaan kuu sheegi rabaa.
Maxay sheegtaa?
Hor daran guriga shalay guriga xir amuut.
Maxaa ka dhacay guriga shalay?
Wadax ma ogid ba guriga saan saan la waxaa ku tago guriga musul ogeed miya?
Hadda waxba kama dhicin, mana maqlin, waxna cidna ii sheegtay ma lahan. Aniga gurigaas waa ka maqanaya, waa kasoo shaqeeyaa, banaanka aadaa.
Ah, islaantaas Sacdiya. Islaantaas Sacdiya.
Iyo Sacdiyo aqaa gurigay ku jirta.
Waxba guriga ku jirtaa? Ma hubtaa?
Kaley xaa markaa baa had soo soo inta qaybtaan intaa lahaa xalay toole.
Marka xaas gal guursatay islaantaas saan ku ilowday.
Hadda maxaa ilaabaa xalay intaa lahaa habeen inta habeen inta soo maahan dee.
Oo maanta dhan Inuu maanta dhan iskama wareysan.
Xalay intaan lahaa. May iskama warhaynin, anna shaqa zaid ahayay marka ma wacdo.
Hadda miyaan kuu sheegay ama run ama ha aamin.
Ah. Ah.
Sacdiya shalay guriga laga bixiyey.
Sacdiyo guriga waa laga bixiyey?
Waa laga bixiyey.
Yaa ka bixinaya Sacdiyo?
Hadda hooyadaa de maxaa qof kale guriga jooga?
Hooyse guriga bixinay, hooyo wax walba ha ka sheegta haddii rabtay, laakiin Sacdiyo intee bax guriga iga bax ma dhehaysa dee.
islaantaa kale War way jiida bax, maxaa la baxa ku ranbe saan iyada wada irdi aan kasoo horgalaba iyo saan wadaba oo dhulka jiidaysa oo gabadha calaacalaysa.
Se u jiiday Sacdiyo hooyo oo maxaa la yidhahdaa ruux caadi ii sheeg dee, wax maskixiyan wax macquul caadi ii sheeg dee.
Sacdiya laa ugu dambeysay.
Ani Sacdiyo waxaa ugu dambeysay shalay aa ugu dambeysay oo weli waxaa ugu dambeysay subaxdii aa ugu dambeysay.
Oo, saas baa gabadha ku Ismaa gabadha ku qabtaa marka.
Hadda muxuu ku qabtaa? Maxay tahay? Maxaan samayn lahaa?
Oo islaantan kale guriga ku jirta ka war haysaa, sidee ugu warhayn?
Dee ayada isku mar isku saaki markaa shalay subaxdii aroorta hore aa baxay, xalay waan imid shaqadaasaan markaa ka imid qaybtaan lahaa inta le hore ka galay.
Hadda tan daal lahayd.
Waana daalnaa, maba ha hadli karin ba, horaa ka seexday xataa.
Sacdiya hadda guriga ma joogto ugu
Sacdii qaabka loo buriyey, sababta loo buriyey, reasonka sababta maxay tahay? Hooyana waxba iima sheegin, gabadhan waxba iima sheegin.
Adiga naftirkaasa leerka soo guursto waa isbedeshay naftiga.
Oo maxaa isku bedelaan?
Hadda marka hore Sacdiya waa ogeyd dhibka kula soo martay, adoo ugu walba og Sacdiya neerfada baad soo marteen.
Sax.
Oo kugu ogolaatay oo hay ay ku dhaa guriga kugula joogtay. Maanta marka waxay isbedelay. Inaad Sacdiya ka jeesatid, waa
Okay, midaan kuu sheegaa midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa. Qofka bukaanka ah miyaa in laga taxadaro laga fikira loo baahan yahay, mise qofka caafimaadka qabo ordaya in laga taxadaro laga fikira loo baahan yahay?
Haddee qofka caafimaadka qaba waa in laga taxadiraa, been maahan.
Sug, labadaas jawaab ii sheeg. Ma qofka bukaanka ayaa laga taxadaraa Oo isbitaalka ama waxaas lagu booqdaa ama qof caadi socdaa laga taxadiraa.
Qofka bukaanka laga Qofka bukaanka laga taxadiraa.
Qofka bukaanka laga taxadiraa. Sacdiyo waa qof caafimaad qabto, waa qof socoto, waa qof iska jawigeeda caadi ahay. Habboonna waa qof xaamila uur leh oo caloosheeda qof kaloo bin aadan ah oo annagoo kale uu Ilaahay ku dhex abuuray.
Taa way jirtaa. Taa way jirtaa, laakiin Sacdiina ka wareyso laga raado qof xaaskaada Hadda waa kan Sacdiya guriga 24 hours camal ka maqan tahay, waxaa leenahay guriga ku jirtaa leedahay.
Hadda hadda ka warheen waa ka warhaya. Waxaa xagee seexatay marka Sacdiyo? Meel kale ee aadana ma taqaano, meel kale aadana ma cuweysaa nimida kale.
Hadda Hadda inaa ku sheegta ama inaa
Waxba iima sheegin, waxna ima socon.
Dhibka dhanba hooyada ka dambaysa ama naagtaada miya? I don't know, wax isku dar ma garanayo. Maamada shalay iyadoo gabadh la jiidayo banaanka ugu soo baxay. Xitaa ani hooyo sheegtaa isnaan waxaan dhahay haddii Sacdiya guriga ka tagtaan dhahay.
Seerkeedana zaa'id u noqday.
Anna ha suginan inaan guursadaan dhahay haddii Sacdiya guriga ka tagtaan dhahay. Adna amar alle inaan qaataa suginan dhahay. Waan u sheegay hooyo aniga ugu qayliso wax ugu
Adig guurkaaga iyo arrinkan maxaa isku xiray?
Waxaa isku xirtay haddii qof
Haddee iskuma xirnay, qof noloshiisa qof kaloo laguma xiro, qof kale aad ku kor xirtay.
Ku raacsantay Sacdiina guriga markaad ku raacsantahay?
May, kuma raacsani, laakiin de waxaad tiri waa ku kor xirtay. Dhib ma lahan, anaa weydiin.
Kulena mujiye.
May, hooyana waa weydiinaa, Habboonna waa weydiinaa, qolkii ku jirtaa anaa si caadi u weydiinaya, ma fahantay? Anaa weydiinaa. Adiga midda kale maxaa u ogaan weysa meeshay joogtay iyo xaggee joogtaa?
Shalay taan jiifo xalan isma dhaynin basaan baa inta usii dharaanaysaa.
Bal waay, anaa wacayo raadinaya.
Hay dhiman qashin sii galaya.
Marka habi iigu yar, habi yar anaa la hadlo, aan la kulmo oo aan runta u sheego, waxay dhahdo habar macaanta arooska iga baaqday xoogaa ilaa iga warsuglaa amar dambeeto, ma fahanti? Bal iigu yar hadday joogto.
Way joogtaahe, qolkay ku jirtaahe. Ina haddan meelahan inta taagna inay baxday ma ogi, laakiin waan u waceenaahe abaayoy. Laakiin gabadha hadda Habi waa maskiin, laakiin halka su-aala ku weydiinaya waxay tahay barobalaanka marka hore naagahan xal ani marka horan ku yiri.
Anaa tan adiga ka seexo, arrintan ka seexo, anaa nool, anaa Iigu wac, iigu wac, may waxaas ka howlaan.
Hadhowdana waxaa u malayn doonaa Hadhow waxaa u malayn doonaa gabadha in lagu goobto. Maya, Ani waa ka booda sheekada inaa gabadhan guri la igu kireeyo, nafsi ani kama geli karo moogtahay.
Lacag waa bal meel gasho lacagtaas, aamus. Hal aamus, meel wax xoogaa adiga wax badan kuma jiro, $500 ku jirto. Hooy macaanto, ii waran, isoo fadhiiso, isoo fadhiiso.
Yaa.
Ma ani inaan wada hadlayna, aamus, dhegeyso hooy macaanto.
Hooyo.
Lacag baa la siiyey.
Qabarartaa maanta kusoo booqatay.
Ha, dhegeyso hooy macaanto, waxaan rabay arrin baa rabay inaan kuu sheego. Gurigii wix baan kuu hagaajinayaa. Waxaan rabaa in guri laga yaabo aan kuu dhigo, guri qasri inaan kuu dhigo. Midda kale dahab inaan kuu gado, dahabkaagii baa dalbay.
Maca lugta jijinta usoo gad dahabka lugta.
Jijinta xataa cujiyaha xitaa Dhegeyso, Waxaan kaaga dalbay Dubay, aan kaaga dalbay dahab.
Lugta faraantiyaasha la gacmaha la bixin.
Waxaan ku yidhi weliba garaankiisa la gado $1500 baan kuu dalbay, ma fahantay? Gaari baan kuu gaday.
Nasiib waxa la hooyo macaan gabadha.
Midda kale gaari noocee baa rabtaa hooyo? Gaari noocee baa rabtaa?
Dahab maya, Dahab iyo baabuur iyo hanti wax ma ahane.
Hanti waxba ma ahane.
Haa.
Haa.
Way dhib
Wanaaga iyo wax walba, sharafta iyo Kuu hayo.
Ma ka walwalaa taas.
Maya, baabuur fiiri, dooqa gabadheeda xoogaa inaa iska aqaan mogtaa V8 midka la dhahay maar.
Ma V8? Laa ilaaha illa Axmed rasuul.
Kaasaa hooyo iibsadaa.
Hee, ma iska dhaaf.
Aye, may kaasaa
V8 baa waa kuu gaday taas.
Mahama, hama mid dhahayana way jirtaa.
Mahama, mahamo.
Hamo, hamo, hamo may ahayd.
Mahamo ma anaa aqaana hadde. Mahamo iyo muhumo wax xirta waa loo gadahayaaye. Marka mahamo iyo muhumo midkaa rabtid anaa kuu gadaayo. Waxaan ku yidhi Allah hooy macaan laga way xanuunayaan.
Walaashay lacagta
Dhegeyso, dhegeyso. Marka waxaa rabaa arooskaaga waxaa rabaa notification kuu diro, surprise baan no, laakiin inaan kuu sheegay ma ahayn. Waxaa rabaa talba tikid baan idiin soo jira adii wiilka inaa waxaa rabaa Maldives inaa idiin diro.
Ee Arooska markay galaan maho?
Ya.
Arooska markay galaan.
Haa, miya haddii rabaa arooska hor baadi karaa Maldives.
Naraaci hooyo.
Hooyo, maya, maya, maya.
Iska dhaaf hooyo, qabow meeri wey Maldives, wadnaha istaagi karaa.
Hooyo, midda kale u sheeg gabadha arooska inuu hadda dib u dhacay.
Arooska haa, week baan dib u dhigay.
Maxaa dhacay hooyo, dib loogu dhigay?
Because of hotelka Maaragtay yani xoogaa problem iyo waxbaa jira, wax yar baa jira. Ani waxaa rabaa in aroos haddii aroos laga yaabo oo waxaan kuri madaxda kusoo qayb galaan inay noqdaa rabaa.
Sheegin gabdhaha dagaala.
Hay hay. May waa haa, Hotelkii baa buuxsamay.
Aroos hotelkii aa buuxsamay.
Waxay yidhahdeen maalin heblaayo anaga off ma nihin, waa dad baa ku jira. Marka waxaa rabaa arooskaaga.
Marka Hoteelka laba ka dhigano.
Maya, hotelka ugu
Maya, hotelkaaga five stars lama dhaho, six star 7 star baan kuugu dhigayaaba.
Kuwan kale jukraayo waayo.
Iyo eight star.
Hayo hooyo macaan, wax walo adig soo go-aan.
Hadda waa faraxsanta samaan.
Waa ogol haa hooyo macaan.
Gabadheeda baariyad.
Ana waxaan ku jeclaada kusoo dooqdo soo saataas maaha. Wiilkayga xitaa waa dhararsan yahay. Hooyo goorme aroos galayna? Hooyo goorme? Waa ayagaas rabaa, qalbiga iska rabaan.
Qalbiga iska rabaan.
Haa.
Been.
Waxaan ku yidhi arooska adduunka, guriga dahabka hadda waxaan kuusii dhiibaa xoogaa yar.
Maya, maya.
Abaay macaan.
Maya.
Abaay.
Cab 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 cab.
Yaa hooyo macaanto.
Cab caleyk. Anaa u haynaya.
Allah jecliya baarisana. Hay macaan badana deeqo. Insha Allah dee saasaa isku ognahay.
Habarka, albaabka iga soo xir, albaabka iga soo xir. Insha Allah khayr baan isku ognahay. Isgiiji waxaan ku yaa ana waxaan rabaa khayrkaaga inaa u sarreysid.
Haye.
Yaa.
Hooyo macaan, haye.
Asalaam haya.
Haye. Maxaad lacag ku dhahooysaa walaba guranaysaa?
Habar fiican. Haddee walaashay si kale wax loogama qaadi karo. Marka kale waa gacan adeegii ka badatay, tii gacan adeega ah wayd waay. Waxaan ku dhahay, Gaariga haam maahane mid kale ha qaadanin.
Gacan adeeg kama badana maamada.
War ka raaxaysa magaalada, hooyo macaan.
Waa igu ogtahay.
Yaa hooyo.
Waa igu ogtahay.
Ninka haddee naaga.
Dawooyin Habboon iyona sita.
Fiican.
Caafimaadka ka war?
Maasha Allah.
Maxaysaa maxaa la yihahdaa, waxaa ku weydiinaa Sacdiya away? Ilaa iyo aniga xalay ma aanan arag, shalay ma aanan arag Sacdiya. Waan arki jiray sometime jikada ku arki jiray, fadhiga ama TV-ga meelahaas maba ku jirtaba. Maxaa khaldan?
Waxaan kuu sheega.
Ha.
Ana gabadhaadan aad maxaa isla wareegtada ah ee mar walba baxaysa guriga lagu arkay.
Tahay, waxbaan ku weydiiyey Walaale, khayrada
Dee ana miyadan ka shaqeeyaa, maame?
Dee maya, ceeb waa aflagaadada.
Anaga madaxii xanuunaya ana.
Waa ogahay, laakiin is aflagaadada iska dhaaf. Wax un baan ku weydiiyey.
Anuu ogtahay hadda xaaladda ku jiro sooma.
Weligeed kuma haysa cayn yah.
Aan xaaladaha aan ku jiro waa ogtahay sooma?
Waan ogahay.
Marka anoo og in layga fikiro aniga oo layga welwelo, miyaa naag ilaaliyaa? Ii sheeg.
Dee maya, aabay baan ku uri ilaali kuma dhihin walaal.
Waanaa warka haye, isla wareegta sideedunba wareegaysaa. Awal baa nagunba kaa qaran jirnay, laakiin maanta way caddahay. An war uma hayo meel tagta, war uma hayo meel u baxday, maar uma hayo. Galabta shalay baa iigu dambeysay gabadha. Meel aliya meel u baxday, meel aliya meel tagta, war uma hayo.
Oo
Awal waa iswici jirnay, imika waad ogtahay xaaladana kala dhex taalla, isma wacna xitaa.
Aaw taleefonkeyga? Taleefonkeedana maxaa la yidhahdaa, dee ma aqaano, waa hawadu ka baxsan yahay, out service uu leeyahay.
Doona may qaadatay, may ka tagtay, may demisay, ma aqaani ma
Aaw taleefonkeyga, maxaa la yidhahdaa? Midda kale, adiga shaydaanka iska naar.
Shaydaanka aniga ahayn kara ii sheeg.
Sacdiyo waa qof wanaagsan, aniga waan ogahay.
Okay, anaa xun soo ma mami markaas.
Horta dhegeyso, biliisi dhegeysahii.
May anaa xun.
Hadda waxaan waa xuntaan kuri.
He, wanaageeda ani maxay ka gal, maxaad iga sheegaysaa? Waad ogtahay naagtan cilada iyo dhibaatada la timid, waad ogtahay.
Haddee may waxba ku sheegay, dee may Horta bliis yeena kheyla naga noqonina ama hadalka xumaan yuusan naga noqonina. Inaan isdhegeysanay ku habboon tahay si uu qof walba wax kale uu isfahmo.
Ii sheeg, ha ii sheeg.
Inaan isdhegeysano aad ay u habboon tahay, sababto waan isfahmaynaa haddaan isdhegeysano, laakiin haddii sheekada celcelis hadday noqoto xumaanay noqonay.
May naagta marka madax xanuun baan qaadaa, ka waran.
Ma horta i dhegeyso. Horta Sacdii waa qof wanaagsan, like ha iska ahaato. Aniga waa ogahay weligeed sidan kumaanan arag, qof iska wanaagsan oo iska calool nadiifo, dee iska naxariis badan waaye. Laakiin hadda waan arkaa xoogaa waxaa ku jiro hinaas iyo maseer iyo waxbaa ku jira.
Iga ilaaliya ilmaha yar.
Maya, Ilaahay isheeda maan waxa kuma cunaysee, kuma cunaysee
Ilmahaasay ka maseersan tahay, waa ogahay. Ilmahayga naagta ma dhashada, ilmahaygan uga cabsanaya isheeda, sababtoo ah gabadhii wanaagsanayd ee fiicnayd markay aragtay ina ninkeeda lala leeyahay, markay aragtay ina ilmo ninkeedu aabbo noqon doono, sababtoo u cadhootay isku bedeshay, waan garan lahay
Maya, horta waxaas ma jiraane. Maxaa la yidhahdaa, iska yara dumar waa taqaanaa, maseer dumar waa iska taqaanaa, ma fahantay?
Maxaan sameeyaa ani? Haye, waay, hadda maxaan sameeyaa marka?
Waa iska hinaasa dumar waaye. De maya, adiga waxaad samaynaysaa, dee waa gabadha walaashaa weeyaan. Marka xataa laga soo tago, maxaa la yidhahdaa, dee laga soo tago wada qabashada iyo waxaas, waa gabar walaashaa ah, waa gabar saaxiibadaada ah.
Maxaan u qaban karaa aniga? Saaxiibada way ahayd, walaasha way ahayd, laakiin hadda maaha, hadda maaha. Hadda waxa weeya naagta mustaqbalkayga ka xun. Hadda waxa weeya naagta ninkayga ii diidan.
Kama xumo, kama xumo, kama xumo. Hadday ka xun tahay nolosha.
Dhagayso, aan ku sheegay. Hadda waxa weeya naagta ilmahayga adduunka kusoo biiraya farxadiisa la qaybsan weyday, ka mooraal jabtay, ka mooraal xumaatay. Wax ma kuu sheeg, ani naagta hadalkeeda iga jooji.
May, kama xumo. Hadday ka
Ani buuq iyo stress ay igu furan dhikaryaana qaadin naagta ah magaceeda ma
May, ha adiga dhiikar waxaas ma jirto, adigana mashquul ha isku furin. Sacdii waa ogtahay hooyo dhinacay kaga bahalkiyeysan tahay, maxaa la yidhahdaa, ay kaga waxaa waaye buuqee. Adigina haddaa hadda ugu darsatid oo waxaa waaye dee ma fiicno. Keliya maseer un weeyaan, waa iska maseer dumar.
soo Dhex dhigtay ka waran caawitaan ay caawisa iska daaya.
Naagaha wiilka kala qabaan ka wadaa, ma fahantay?
Haa.
Marka haddee xaaladda is ogow.
Waa igu ogtahay.
Naag hariif meel naag isugu badata, hariif ka badata, adi habrartaa xabadka kuu tumanaysaba oo meel kasta xabadka kuu garaacanayso, ma fahantay?
Haye Hooyo macaan.
Haye hooyo macaan. Ishuuri baryaha labada wiig ee dhehayso ishuuri aan ku dhahay, waxaan ku dhahay xabiibi xabiibi iska dhig.
Haye.
Yaa hooyo macaan.
Hooyo.
Olbaree magaalada aheeday ord.
Haye.
Yaa walaashee, walaa lacagse ugu dhaganeedba saasay lacag lagu kala firq.
Inta anaa waxaan kuu sheegaa, ana stresskeedii buuqeeda gabadha ma ogi walaal macaan, gabadha buuqeedii hadalkeeda iga jooji.
Maya, aniga horta dee waxaa waaye dee gabadhaas gabar xun maahan, waan soo celinayaa.
Yaad soo celinaysaa?
Ma fahantay? Ayadaan soo celinayaa.
Ani haddaad gabadhaa soo celisid anigaa baxaya.
Oo anaa baxaya, maxay tahay? Maxaa isku keen xiray adigii Sacdiyo?
Anigaa baxaya walaal macaan.
Hadda maya, maxaa isku keen xiray?
Ani ma qaadan karayo naag ilmahayga ka xuna, gurigayga ka xuna, mustaqbalkayga ka xun inay guriga ula soo noqoto. Naagta kibirkaan ogaa ku baxaysa ama sidaan ogaa samaysanaysa baxaysa, haddana in lasoo raadiyo la keeno.
Dhegeyso.
Labada anaa fudud.
Sacdiyo meelay tagta ma hayso, runtaas ku sheegno.
Habboon meelay tagtana ma hayso meel waxay baxda ma lahan.
Maxaa la baxbaxsa la wareegaysa haddana meel
Hooyaa burisay, ani waan ogahay wax walbana waan ogahay.
Yaa yidhi?
Iska dhaaf adiga. Adi haddaadan ii sheegin, adi haddaadan ii sheegaynin oo ay leedahay meel ma ku ogi, waxay leedahay hooyaa burisay, dhib ma lahan.
Hooyaa bursaa.
Haddana Sacdiyo waa iska maseer maseer unba haaye, waa qof xun maha, meelay tagaysana ma lahan.
Anaa baxay, labada
May wax aad bixaysid ma lahan, mana isku ka xirnidiinba.
Makaraya buuqee bas oo soo cisho Qolkaagaana iska deg, aniga amaana sii.
Ma isku xirnidiin dee. May, ma isku xirnidiin. Sacdiyo way soo noqonay gurigan way kusoo De maxaa isku ka xiraya?
Waa isku xirannaa aniga Sacdiyo. Ma baanaan kuri, ma iga bixi karta inaad macaan inay gacanta kugu hayso way kaa muuqataaye, horey bay igu sheegtay, ordiga bax.
Hooyo.
Hooyo.
Hee.
Maxaa la yidhahdaa, adig sidan inaad samaysid hooyo ma kula fiicnaatay, ma kula qurux badnaatay?
Sidee waaye? Ii sheeg.
Weliba adigoo ah mas-uulka guriga, hooyadii guriga, waxaa maqli jira oorka hore oorka dambe saanqaadkiisu leeyahay.
Sida sheegaysa.
Waxaa fiican dee macnaha maya qofkii hogaanka noo ahaa.
Maamaayo ma la yaqaano, waa la qabsanayaaba.
Dee maya hooyo, waxaa ka wadaa ma xitaa mataqaanaa qofkii na barayay in qofka la wanaajiyo, qofkii na barayay in macnaha dadka waxaa waaye dee walaal loo noqdo, in qofka dadka loo naxariisto, in qofkii na baraya ahayd oo tarbiyada wanaagsan na barayay oo akhlaaqda na barayay.
Haye. Marka anaa qaldan, Adaa saxan soo maahan. Marka gurigan horta ayaa ka taliya.
Hooya dee tala Adaa ka taliya.
Guryaha dhegeyso, guriga ayaa ka taliya.
Hooya, adaa
Guriga amarkaygiisa kama socdo.
Calaa kulli xaal adaa ka taliya.
Midda kaleeto, naagta xuntaabaa aragtaa saas inaa iiga daba wareejisid. Midda kaleeto, maanaa mataqaanaa naagta xunta madhadhistada iga qiimo badan tahay, waryaa.
Hooya, midaa ku sheegaa.
Waxbaa ii sheegay.
Nafsiga waa waxaa waaye waa shay waxaa waaye aad u xun waaye.
War nafsi beel nafsi. War nafsigaa sheegay hadda ii soo garaaco, ha ii imaad bal nafsi nafsi kulaa nafsi cayaar baa ku jirta.
Hooy waay hay hadda mar walba waxay noola dhaqantaa ama ay la dhaqantaa sida ilmo yar oo dee waxaa waaye dabkaas ku dhacaya ama sida ilmo yar oo baalka hooy qof weyn ahay.
Ani agteeda waa ka yartahay.
Midda kale hooy,
Agteeda kama weynid, dhaqan xumaas ay ilimaan.
Maya.
Anaa ku dhalay, agteedana waxaa ka tahay cunug yar oo hadda 2 sano jira ka tahay oo socod baraa. Waryaa, aniga igamana amar weynid, miga amar weyn tahay? Ii sheeg aan ku fasaxe. Ma igama amar weynid. Gurigaana anaa u taliya, adiga kalatan anaa idi dhalay. Waxaa ayda maskaxdeeda kasoo kastabaana samaynaysaan. Waryaa, naagta xuntaa dhaliistada guriga dhex fadhida waa saaray amarkayga, waa mana soo celinayay. Waryaa, maa stresskayga tahay buuqayga. Naag waa qabtaa, naagtii ugu fiicneed dunida ugu qaalisaneeda qabtaa, waryaa, haysataa oo waxaan ku yidhi weliba uur kuu leh.
Okay, goormee aniga markii ilmaha ay qoftaas ii dhasho ama xaaskaasi ay ii dhasho, Habboon ii dhasho, goormee anigu ii wanaagsanaanayan? Goormee ilmo wanaagsan ii noqonayan? Anigii baa nafsi qof kale bin aadana sidan uga gelayo, hooyaday sidan samaynaysa, siduu ii wanaagsanaanaya? Beri kamaal maxay ii tarayaanba? Waxay ima tarayaan hooyo. Beri kamaal koobkan biyaha iska dhaaf, dabkan igu soo dheji, igama yeelayaan, igama yeelayaan. Ani beri kamaal meel cadle igu daynayaan ay leeyihiin, toka orod baxay ku leeyihiin.
Dhegeyso, mid buu ku sheegaa. Aniga war ha igu soo celinin, buuq iyo qaracan iyo qajac iyo ma qaadi karo. Naagtaas anaa bixiyey, amarkaygaysa ku baxday, amarkaygana laguma soo celin karo. Gurigaana naagtaasaa qabta. Naagtaada ma la joogto mise ma la joogo?
Maxay tahay sababta?
Waryaa, aniga iga daba hadal, hadalkayga hadal adoo sababta saaran.
Hooyo, waxaas wax aqli.
Waryaa, waxa fiiriyaa, dhegeyso.
Fiiri, waxaas- Sacdiyo.
Ha iga xanaajiniyaa. Dhag iyo dhafaar daarad inaan ku dharbaaxay. Wir igu soo qaad baan ku yiri, wir Sacdiyaad ka hadlaysaaye.
Hooyo, aniga maa nafsi gelinay marka.
Maanta inaad War nafsiga war Ka aamus, warkii waraa kusoo dabcelin baan ku yiri.
Aniga maa nafsi gelinay, hooyo. Aniga maa nafsi gelinay marka.
Nafsi nafsi kule waa i xagaariyey, waan ku yiri naftoo ii keenay. Dhegeyso.
Hooyo, aniga waa soo raadinaa gabadhaas meesha doontaa.
Gabadhaada aa qabtid iyo carruurtaada aa xakamayso oo ka adkow, kaas baa kaaga baana adkaysiye.
Hooyo, tan waa qabaa ayadoo dee ku xisaabtan.
Hagee qabtaa?
Talada ku jiro. Hooyo, ayada waa qabaa, hase ahaato waa soo raadinaya anaana keenaya.
Kuma dhacdid, kuma dhacdid. Waay oo waaya kuri raadis baa ka hadlaysa. Haddaa albaabka iska baxdid waa la baxaysaa, iinamana soo noqonaysid. Edabtaa kaal, iga horkac, iga horkac, iga horkac, araggaaga laa dooriye, iga horkac. Wiilaa warkii maqlin baaba adduunka ugu war War hosh iga Hadday kusoo noqoto.
Ani kulli waa inaan kusoo celiyaa jeclahay, hooyo. Hooyo, gurigaas inaan kusoo celiyaa jeclahay gabadhaas saas. Waa kusoo celinaa.
Wallah aniga hooyo baayo, astaghfirullah, waa isabarayaa. Ka waran wax hadlaan la keenin naagta xuntaa ma dhaliistada iiga bixi gurigayga.
Yaa garaacayaan horta. Sug bal, qofkan deg deg badanaan kula garaac. Na maxaa ku keenay?
Maxaa guriga kireysta mu ku ahaa guriga markaa dheys? Maxaa ku keenay?
Guri aad kiraystamayna kila igu qabay weeyaane.
Shalay baa anaa ku keenay saaxiib, ma fahantay?
Shalay adaa i keenay, laakiin maanta yaa kaa saaray?
Ma adaa iga saartay?
Anaa kaa saaray.
Bal adaa iga saartay, hadda iga saar awoodayda.
Dhegeysona, hadal aan dhahay horta xitaa imika haddaad sii seexata abaa laguma hayo. Sabab dhede daraad halkaa fadhigaan ku hadlaynin labadana mid kala bixin, anaa kutusi baan ku dhahay, sooma ma ku tus horta mise kuma tusin? Hadda ama soo noqo ama ha soo noqon.
Saaxiib, waxaan ku sheegaya si fiican ii maqal.
Gidaarada seexan
Shalay gurigaan anaa ku keenay, ciyaar waagelin dambaa la dhehe.
Haddaana kaa aarsan, mataqaanaa, maradaa ku jira naag kuma jirto aboone.
Anigu nin miyay tirada ku darsa?
Waayahay.
Aniguba naag baan ahay. Madalaad waxaad tirada ku darsataa xal horta banaan yaa ma ku siixin?
Naagnimadaada ilaa hadda ani inaa caddeeyay ha iloobin oo nin ani kuu keena adoo nin dhan haysanin.
Naa 100 baan haystay, imakana kana gacantaada gacantaydan ku hayaaye, dharkin waa lagaa soo bedelay, yaa kusoo ergisay?
Maxaa magaajaa ii malaynaysa mise gurigaan bas inaan ka noolahay bas?
Maxaa kusoo celiya haddaan gurigan keliya ka noolayn? Maxaa ku keenay?
Gurigaan ninkaygaa joogo, waana ku noolaana halaas.
Ninay xaal qaado xalay tole xaafad weel usoo dhaqdo malaa dharka kasoo bedelay, laakiin maxaa soo celiya naagta? Waa ina fiiro dheer u yeeshaa, sababtoo ah waxay Sacdiyo usoo noqoto wax yar maaha. Waa inaan naagta inta ka taxadiraa.